Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cumar Siyaad, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo socdaal ku soo gaadhay magaalada Berbera, ayaa booqday goobta dalxiiska ee Mansoor Sea Tourism oo ah goob si casriya loo diyaariyey. Waxaana wafdidan markii ay soo gaadheen halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta Mansoor, iyagoo raacay doonyaha loogu talagalay dalxiiska, soona tusay qaybaha iyo qaababka kala duwan ee dalxiiska halkaasi ku diyaarsan, gunta iyo guudka baddabana koobsaday. Dalxiis badweynta ah oo muddo qaatay kadib, waxaa warfidiyeenka la hadlay Mustafa Cabdi Cali Geedh oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Mansoor. Waxaanu halkaasi ku soo dhoweeyey wafdidan wasiirka, isagoo halkaasi ka ballanqaaday in ay dalxiis geyn doonaan kooxaha ku guulaysta koobabka kala duwan ee ciyaaraha ka socda caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Had noogu tahay saacad wasiirka dhalinyarta ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cumar Siyaad, inuu nagu soo booqdo maanta Berbera. Haddaanu Mansoor Group nahay amba Mansoor Sea Tourism, wuxuu qorshahaygu iyo hadafkaygu yahay inaanu dee dhulkaas Soomaalida, deegaankaas Soomaalida intaa ledii xajku intaa le ku noolnaa ay sea tourismkuna qayb ay ka noqdaan iyaga laftarkooga. Wasiir, markaa aad baan dadka kugu soo dhaweynaa Mansoor Hotel haddaan nahay Mansoor Sea Tourism gaar ahaan. Dalxiis fiican baynu wada qaadanay, waqtigaaga fiican aad na siisay, adiga laftarkaaga, dareenkaaga, shucuurtaada, ummaddii aad ka timiyo dhalinyartii ciyaaraha haddaad matalaysa, sportigun bay ka mid tahay tan laftarkayga aynu samayna, waa qayb dalxiiskii ka mid ah. Marka aad baanu idiga iyo dowlad deegaanka iyo ummad walba ugu soo dhaweynaynaa, ugu soo hiranaynaa. Aad baan markaa Cumar Saacad wasiir, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu bishaareynaa, aan doonaynaa inaanu anaguna kaalintayadii kaga qayb qaadano iyo contributionkaygii qaranka wareegga koobabka ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka ku guuleysta kubadda cagta iyo kubadda kolayga iyo kubadda iyo orodkaba, in saddexdaa koobba aanu u siino, aan badweyntaa baddaa iminka aanu maraynin aanu ku dalxiiskeenno. Annagaana qabno mas-uuliyaddii iyo martiqaadka guudba. Fariintaa waxaan halkan uga gudbinaynaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, Maxamed Xasan laftarkiisu nagala joogo.
Geesta kale, Cumar Siyaad, wasiirka wasaaradda ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa bogaadiyey goobaha dalxiiska Somaliland, gaar ahaan halkan Mansoor Sea Tourism.
Haddana waxa weeyaan qolada hataa ma dalxiiskiisa oon aad ugu faraxsannahay wakhtiga fiican iyo waxaan la qaadanay Hotel Mansuur Group guud ahaan iyo waxaan qaybteedan dalxiiska oo ah qayb maaragtay dihin oo adeegyada kale aad baa loo yaqaana kulley Hotel Mansuur oo waxaan ka sheekayn maaha, laakiin qaybtan adeega dalxiiska badda waxa weeyaan oo ah qayb aad u dihin. Kulley aan maanta aad baan ugu farxay inaan qayb ka noqdo tiimkii maanta badda u dalxiis tegey ee waxa weeyaan wakhtiga fiican qaatay. Marka waxaan fariin u diri lahaa guud ahaan waxa weeyaan Soomaalida, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida dad ku nool, maadaama uu dalka Itoobiya wax bada uunan lahayn. Waxaa laga yaabaa 30 jir markaan gaadhno baanu badda aragna. Marka fursad waxa weeyaan aad muhiim u ah ayay noo tahay dekedda Berbera, hadday ganacsi ahaan noqoto iyo hadday dalxiis ahaan noqoto. Tiimka waxa weeyaan maaragtay Mansuur Group inay qaybta maaragtay sea tourismka ay bilaabaan, annaga waxay noo noqonaysaa fursad aan si fudud baddii inaan baranno iyo waxa weeyaan maaragtay dalxiiskii baddana wax weyn ka tari doonta.
Mansoor Sea Tourism ayaa ka mid ah goobaha dalxiiska ee ku yaala Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera, taasi oo ay kugu diyaar yihiin qalab aad ku gaadhi karto gunta hoose ee badda, islamarkaasina aad kusoo daawan karto qaybaha kala duwan xayawaanaadka iyo sidoo kale nolosha halkaasi ka jirta. Waxaana fursadaasi u diyaariyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan geyiga Soomaalida Mansoor Group oo guud ahaan iskaashanaya. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Berbera.